Waxaa og tihiin intii aanu ictiraafka helay, Somaliland cadow badan bay yeelatay.
Waan gartay.
Qaar dad badanoo isqarinaya iyo qaar dhufayskaba ka soo baxay.
Gartay.
Dowlado waaweyn baa ku jira, amba adduun ha bixiyaan, amba brobaganda ha fidiyaan, amba hubba ha bixiyaan. Ciidamada amnigu waxaa jira wax badan badan ay gacanta ku hayaan. Shacbigana waxay u soo bandhigayaan marka waktigeeda la gaadho. Weli dabagal ayaa wax badan lagu hayaa, laakiinse markayna hawsha soo gebagabayno ayaa shacbiga loo soo bandhigay iyagoo baahsan, hubku nooca yahay, wadamada ku jira caynka yihiin. Ilaa haddase faraha waynu nagula jiraa. Dowladda Somalilandna indho dheer beelooda dabagalkii ayay ku socotaa. Dad baa u xidhan, qaar waa baxsadeen, waa lagu daba jiraa. Marka hawsha la isku dabarido ayaa shacbiga loo soo bandhigaya, waana qaabka nidaamyada ay dowladnimadu ku shaqayso. Waxaan se shacbiga Somaliland uga mahadnaqaya howlaha inay gacan badan naga siiyeen, ama wadda shisheeyaha joogaan ama gudaheedaba joogaan. Laakiin shacbiga Somaliland markii lagu dhawaaqay ictiraafkii, cadow badan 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 ayuu yeeshay. Labadaa gobol taariikhiyan weligood isbeydilisay noogu warrameen, laakiin imika waxay ogaadeen in gacmo kale ay ku jiraan. Sidaan idiin sheegay, waxna gacantaanu ku haynaa, wax way baxsadeen, waxna khadkoodii baanu haynaa, waa loo soo bandhigaya dadka.
Waa arrin fiican wey, wasiir. Markaad eegto wasaaradda arrimaha guduhu waxay ka mid tahay dee marka qaranka Somaliland o dhan la eego wasaaradda ugu miisaanka weyle haddii amni iyo arrimo gudeed tahay. Rag waaweyn oo qarankan magacyo kulana waa soo mareen wasaaradda arrimaha gudaha. Adigu Cabdalla ahaan, adoo dee maayarna soo noqday oo gobol weyn maayar ka soo ahaa, waxaad noqotay wasiirkii ugu horreeyey wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo la aqoonsan yahay wasiir ka noqda. Dareen noocay ku sameynaysaa? Maxaad dareentan wasiirada kaga duwan tahay?
Horta xilka waa lagu kala nasiib badan yahay. Sida aad u sheegtay, rag nabadgelyada waddankuun meel halisi taala loo magacaabay baa jiray oo imkaaniyaadka maanta aanu haysana aan haysanin, ilaa hubka dhegistii, ilaa intii ka dambeysay, ilaa qarankan uu istaagayay. Ragga magac badan leh, waddankan madaxweyneyaal ka noqday, waddankan wasiire ka noqday, waddankan xeelal badan ka noqday ayaa soo maray, oo maanta badankoodii intoodii badad way noolyihin, waana wada garanaysaa. Madaxweyne nabaal bay noqdeen, wasiire waaweyn bay noqdeen, siyaasiyiin bay noqdeen, guddoomiyayaal xisbiyaal bay noqdeen. Marka wasiirkii ugu dambeeya ka tirsadee saaxiibkay iyo abtigan kaabtoge Maxamed Kaahin oo mujaahid ahaa, wasiir daakhiliye ahaa, maantana guddoomiye xisbiya. Madaxweyne Muuse Biixode madaxweyne noqday, Axmed Saamiiro nool, Gaboose oo dhakhtar ahaa, rag fara badan badan oo qiimo leh ayaa runtii soo maray. Qofba meel buu soo gaadhsiiyey.
Faratoon.
Taariikh waxaana Faratoon oo maanta baarlamaanka jooga, Ismaaciil Aw Cusmaan, Ismaaciil Yare, Cabdilaahi Ciro.
Aad buu badan yahay. Adu waa fara badan yihiin.
Way fara badan yihiin badankooda, alxamdulilah rabbil caalamiin, way nool yihiin. Qofba stageku ka soo dhaqaajiyey waan garanayaa.
Si fiican.
Aad bay ugu mahadsan, qarankana way soo shaqeeyeen. Waxaan isleeyahay mala waxaad ku yara sii badanta. Waxaan la kulmay inaan ka mid ahaado wasiirkii daaqiliga noqdo, aniga wasiirada fara badan imika jooga ku soo beegmay markii Somaliland la ictiraafsaday. Waxaan isleenahay waxaan ula nasiib noqnay madaxweynaha qaranka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aadna waan ugu farxsanay.
Waa Record.